Dan iyo Duco wakhtigooda halkaasu ku dhammaaday. Sida ay Abakar Ciise uga baxeen ayaan anaguna uga baxaynaa haddii ay waxaa joojin waayaan dhaqanxumada.
Dan iyo Duco dee waxaa loo diray danta Ciise Muuse iyo waana loogu duceeyey. Waxaan leenahay Ciise Muuseha waxaan hadalkan maqlaya ee ka dhaga adaygaya hanagu eegina ee ka hadla, ilaa ogashin baaba la moodaya waxane.
Waayo, Dan iyo Duco waxay ahayd ururkii reerku doortay ee reerku samaystay ee mandate reer ku shaqaynaysay, ayagoo dheeddhaafa oo mandatekoodu dhacay ayaa shalayto hadal aan dhegaha bini'aadanka u wanaagsanayn oo annagu aanu aada u diidnay ayaa ka soo baxay.
Waxaan leeyahay arrinkaas waa meel ka dhac. Shalay ay Dan iyo Duco halkaa ka hadashay.
Waxaanu ku diidnay waxay ahayd, waxay ka hadleen musharax uu yeelanaya xisbiga Kulmiye. Dee Dan iyo Duco xisbiyada kumay jirin, Dan iyo Duco xisbiyada dee kumay jirin.
Odayaashii guddidii Dan iyo Duco, markaa odayaasha Dan iyo Duco dee waa guddi Ciise Muuse, beesha Ciise Muuse ay soo dooratay. Maamul dowladeed iyo xusbi midnaba kama taliyaan.
Waxaanu ka hadlaynaa arrimaha Dan iyo Duco ee shalay ka hadleen. Arrinkaasu meesha manuu leekayn, manuu qabanayn, wax meesha yaallo oo qabanayay muu ahayn. Arrinkaa lagula kacay xisbigaa iyo howlihiisa, inankaa abtiga loo yahay, inantana qaba, inantuna dhashay, xaal iyo boolojiis baanu siinaynaa, mid xigaalimaanu siinaynaa, mid Somalilaannimaanu siinaynaa, mid deegaan baanu siinaynaa, mid dadeed baanu siinaynaa. Xaal iyo boolojiis la abti qaado, kulamaan kulama soconno. Waayo, Dan iyo Duco Ciise Muuse dhan bay matashaa, laakiin marka laga hadlo wuu qaadanayaa qofkii oo wuxuu haddii aanu ka aamusno ayuunbaa la moodayaa inaanu kulama soconno, lama qabno, nama matalaan. Labadii sane la doortay wakhtigoodii way dhammaadeen, mandatekii la doortay way dhaaftay wakhtigoodii. Kaadh bay xoqonayeenoo 2 sano ahaa wakhtigii la doortay, 2 sanay ahayd. Dantiibaa iyo Dan iyo Ducaa la yidhaahdaayo, dantii arrimaha xigaalkay ka shaqaynayeen ayay ahayd. Waa iskuulladii iyo arrimaha xiga loo doortay magaca Ciise Muuse ee deegaanada ay ka soo jeedaan. Ducadiina taa Abakar Ciise ay uga baxeen ay ducadii kala noqdeen weeye. Dee docoyeelkii bay ahaayeen, docoyeelkiina maanta iyagaa ka baxay, ducadiina way kala laabteen. Dan iyo Duco waktigooda halkaasu ku dhammaaday. Sida ay Abakar Ciise uga baxeen ayaan anaguna uga baxaynaa haddii ay waxaa joojin waayaan dhaqanxumada.
Dee waxaa loo diray danta Ciise Muuse iyo waana loogu duceeyey, waaba ku hagaagsanaan intii hore baanu lahayn oo lama dabagelin, lamana naaqishin, lagama hadlin maalinna oo lama odhan Dan iyo Duca waxbay qarribaysaa. Waxaa mustambeeda ciddii ayaga dooratay, dee ayaga waa la doortaye, Ciise Muuse may haysan ee Dan iyo Ducay ka yihiin, oo waa dan Ciise Muuse uu samaystay. Raggii sameeyey baa jira ee dee Ciise Muuse oo jooga oo mustambeedahoo wixii siyaasaddana rag baanu leenahay, dhaqankana rag baanu leenahay. Arrin ay madaxa tuurta ku wada qaateen ayagu oo la yidhi Ciise Muuse oo dhan idinkaa leh ma aha. Dee Ciise Muusena Ciise waa Ciise oo nina caara ma dheera. Waxaan leenahay Ciise Muuseha waxaan hadalkan maqlaya ee ka dhaga adaygaya hanagu eegina ee ka hadla, ilaa ogashin baaba la moodaya waxane. Siyaasaddana annagu iyo xisbiyada kama talin haddaanu Ciise Muuse nahay. Rag siyaasiyiinaa noogu jira dee asxaabtoo dhan, kuwaasaa ka talinaya masayrka xisbiyada, waana xisbiye qaran, xisbiye Ciise Muuse leeyahay maaha. Dee nimankaa arrintaa ku dhaqaaqayna xaal baanu ka bixinaynaa, annagoo ah bulshadii dooratay Dan iyo Duco. Waxaanu leenahay shaqadiina ku ekaada, ha dheeraynina. Raggii idinka idin doortay baa jiray Ciise Muuse idinka soo dhex saaray, dee kuwaasaa siyaasadda ka tashanaya oo intay isugu yimaadaan oo Ciise Muuse o dham isugu yimaadaan mustambeedahoo ka tashanaya siyaasaddooda, dhaqankoodana ka tashanaya. Waxaan leeyahay arrintaas waxa weeyaan waa foolxumee, ha u noqonina oo wixii laydin diray ku ekaada. Cid idinkuma haysato, weli laydinkuma qabsane, laydinma xisaabin, laydinma dabagelin, idinkuma haysanno. Shaqadiina ku ekaado, shaqadeeda loo daaya.
Oo reerka ha soo faragelinina, Dan iyo Duca ka tihiini oo horumarinta Dan iyo Duco ka shaqeeya. Labadaa iskuuliya wixii kale aa ka shaqaynaysaan shaqadiinna ku ekaada, laakiinse annagaa na soo dhex gelina dee, ila waanu iska kii saaroo Dan iyo Ducaanu iska dhigne.
Waxaana soo kiciyey annagoo ah odayaashii degmada Shiikh ee beelweynta Ciise Muuse ama Awal Bari iyo rag kaloo naga maqan oo nala fikiroodii magaalada jooga iyo dhammaantiiba dadkii hadal ka soo yeedhay shalayto magaalada Hargeysa oo uu ku dhawaaqay ninka ah xoghayaha guddiga Dan iyo Duco. Arrinkaasoo ah aan u arkaynay arrin meelka dhaca, waayo Dan iyo Duco waxay ahayd ururkii reerku doortay ee reerku samaystay ee mandate reer ku shaqaynaysay, ayagoo dheeddhaafa oo mandatekoodu dhacay ayaa shalayto hadal aan dhegaha bini'aadanka u wanaagsanayn oo annagu aanu aada u diidnay ayaa ka soo baxay. Dan iyo Duco waxa weeye waxaa lagu doortay dubur, raggii doortay baanu ka mid nahay. Ragga maanta ka hadlaayay ee Dan iyo Duco afka xogayaha ku hadlayay Cabdi Cilmi ugu horeeyo nalamay joogin waktigaa, kamana mid ahayn. Maantana markaanu arrinkii hoos u waraysanay waxaan ogaanay arrinkaa lagu hadlay inaan Dan iyo Duco xubnaheedu u wada dhammayn ee dad qaari ay maruursadeen. Waxaanaan markhaati u noqotay hadal aanu hore u maqlay oo ka soo yeedhay beel sharaf loo mudantii reerka oo ducayeelkii reerka ah oo waxa weeye maxaan kuwa dadkii Ciise Muuse ducayeelka u ahaa talaqabeenka u ahaa beesha Abakor Ciise oo ka saluug ka bixisay. Abakor Ciise saluugaa ay ka bixiyeen dee maanta markhaati baa u dhacay, waayo waxaasay arkeen. Marka intaa ka gudbo, Soomaalidu waxay tidaahaa waa waxa weeye gacmo gel jiro hoos baa loo madhaa, tol buu ka soo baxay arrinkaasi. Wixii maqlay arrinkaasi uu gaadhay ee dhibsaday, annagoo Ciise Muuse bariya, annagoo Awal bariya, annagoo dadkii deegaankana xaalay boolojis baanu ka siinayna oo ugu horreeyo hoggaanka xusbiga Maxamed Kaahin Axmed oo ah nin marna inala xidhiida marna inoo seediya oo birmigiida ah oo xusbigii guddoomiye ka ah oo haysta oo maxaan ku dhahaa ii sheeg aan in cidi ka bedelin oo isagu haysto, isagu aan odhan waan iska bedelay. Arrinkaas inuu ka soo baxo afka Ciise Muuse ka soo baxo, abtiyaasha ay ka soo baxaan wadhaa xerada may qabanay abti aan xaali boltistan kaa siin adigii ciddi kale dhibsatay iyo xusbiga. Taa markaa ka gudbo, xusbigu shuruuc waa xusbi daaweyn, xusbiyada ugu daada weyn buu ka mid yahay Somaliland. Waa xusbi shuruuc leh, waa xusbi soo jireena, waa xusbi dimuqraadiya, waa xusbi lagu tartamo. Qofka guddi reer doortay oo ka mid ah waxaan ku uri guddiyadaa dadku bilaadku ay doorteen masiirkiisa ma guddoomiyaan, guddoomiyana ma soo xulaan, laakiin xusbiga shuruucdiisa iyo xeerkiisa ayaa la raacaa, wax lagu doortaa, wax lagu bedelaa, wax lagu sharaxaa, xeer buu leeyahay, nidaam buu leeyahay. Haddii Maxamed Kaahin inanka abtiga u nahay oo asagu ka kaaftooma ama musharax noqdo ama uu banneeyo, dee wax xusbiga u taallaa waa loo tartamaya. Waa arrin qalada inay waxaan ku odayaal yidhaahaan arrinkaasoo kale. Waxaan leenahay Cabdi Cilmi, sidii ninkii hore sheegaan uba saaxiib baanu nahay. Arrinkaasi Cabdiow meesha muu qabanayn, haddii cid kula socotana cid qaldan weeyaan, tolkana ceebtiisu ina halkaa dhaafto maaha. Arrinkaa inaad boolojis ka bixisaan baanu idinkana idinka codsanaynaa rabtaan, waxaana yaanay dhegaha bini'aadanku dub u maqlayn.
Waxaanu shirkan jaraa'id ku qabanay degmada Shiikh annagoo ah Awal Bari, subeeriyadda Awal Bari. Shirka iyaga jaraa'id wuxuu daarayey niman shalay Hargeysa ka hadlayoo yidhi Dan iyo Ducaana la yidhaahaayo musharax kawaanka keenay. Waxaan leeyahay horta Dan iyo Duco dadkii doortay dumar ku doortay baanu ahay. 2 sannadood baa 21kii xubnood ee guddida ahaa ee Dan iyo Duco waxna waa dhinteen, waxna way dhoofeen, waxna dowladda u shaqeeya. Waxaan leeyahay arrinkaas waa meel ka dhac. Shalay ay Dan iyo Duco halkaa ka hadashay. Xisbigu wuxuu leeyahay sharci, xeer hoosaaduu leeyahay. Waa xisbi sannadood dalka soo xukumayey. Xisbiganina maanta wuxuu u baahan yahay nin dhiiran oo qalbi adag oo golaha dhexe iska dhex baadho Oo u babac dhiga labada xisbi xaakim, waa Waddan iyo Kaah, oo dalkani jar buu ka laalaadaaye dalkan badbaadiya, soona celiya kalsoonidii shacabka gudaha iyo dibaddaba ayuu horta xisbigani u baahan yahay. Xisbi maaha nin beele keentay. Xisbigan waxa ka baaraandegaya golaha dhexe xisbiga, waxaana jira rag badan oo miisaan ku leh xisbiga oo musharaxiina heshiisku sidaa weegaya Kulmiye aan weli miidaanka yaman oo isra oo miisaan leh, gudaha iyo dibaddaba miisaan ku leh, oo u babac dhigi kara labadaa xisbi dowladeed, kalsoonida shacabkana soo celin kara.
Waxaanu joognaa degmadii Sheekh maanta oo ah maalin Isniina. Waxaanu halkan isugu nimi intayadan oo odaya ee aanu doonayno inaanu ka hadalnaa waxa weeyaan hadal ka soo baxay shalayto guddidii Dan iyo Duco. In maanta isbeddel yar baanu dareenno intee arrin ka soo baxay shalayto shiray malaa ku qabteen magaalada Hargeysa, oo nin xoogayaha anagoonu aad saaxiib u nahay oo Cabdi Cilmi la yidhaahdaa uu ka hadlaayey. Arrinkaa waanu diidnay haddaanu nahay Ciise Muuse Bari ama Ciise Muuseba ama Awal Bariba. Waxaanu ku diidnay waxay ahayd, waxay ka hadleen musharax uu yeelanayo xisbiga Kulmiye. Dee Dan iyo Duco xisbiyada kumay jirin, Dan iyo Duco xisbiyada dee kumay jirin. Ciise Muusena umuu igmanin dee in ay ka hadasho arrimaha xisbiyada iyo siyaasadda iyo cidda intay la dooranayo. Haddaanu nahay Ciise Muuse Bari, waxaanu xaal aad iyo aad iyo aad u ballaaran iyo bolojisba siinaynaa xisbiga Kulmiye iyo maamulkiisa, waayo shaqo annagu aanaan u igmanin Dan iyo Duco ayay shalayto halkaa kaga hadleen. Dan iyo Duco ma go'aamiso xisbiga Kulmiye cidduu u dooranayo intee musharax, cidduu u dooranayo guddoomiye, golo dhuxuu leeyahay xisbigu. Waa xisbi haykalkiisii iyo structurekiisu dhisan yahay oo guddoomiye leh, guddoomiye ku-xigayaal leh, xooghaye leh, golo dhexe leh. Dee shaqadan iminka ay shalay Dan iyo Duca ka hadashayna waa shaqadii dee u taallay xisbiga iyo gudihiisa. Markaa waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba horta xaal siinaynaa xisbigii Kulmiye. Wuu yar degdegay saaxiibkay intee Cabdi, inaanu saaxiib noo aad u jecellay buu ahaa, waanu farabadanyay saaxiibkayoo anigu isagoo xisbiga intee UCID mar xoogaye ka ah oo Kulmiye mar xoogaye ka ah, maantana waaba ii aniga shalayto inuu yahay xogayaha intee Cabdi Cilmi, xogayaha intee dee Dan iyo Duco. Cabdo, waxaan ku leeyahay saaxiib, dee Dan iyo Duco ma xukunto xisbiyada. Maynaan arag reer u hadlaya xisbiga Waddani oo le waxaanu sharaxaynaa hebel baanu u sharaxaynaa halkaa, iyo reer ka hadlaya xisbiga intee Kaah oo le waxaanu hadlaynaa intee hebel in la siiyo intee kursiga intee candidateka madaxweynaha. Marka dee odayaal badan baanu ku taagannahay meesha, way hadli doonaan, laakiin anugu garashadayda iyo aqoontayda xisbigaa Kulmiyana xaal baanu siinaynaa. Dan iyo Ducana waxaanu leenahay, war wixii laydiin doortay ee weliba dhaydkiinu dhacay, markii halkaa laydinku soo doortay 2 sannadood baa laydiin siiyey mandate inaad reerka ku hoggaamisaan. Maba iska expireba ma noqotaanoo ma dhacdaane, idinkoo sidaa dee reerku haddana raalli idinkaga ahaa idinku watay inaad dee baradheeraysaan oo intay tirahdaan waxaanu dooranaynaa intay garanaysaa. Dan iyo Ducana yaanaan wax ka wada sheegina, waa shakhsiyaadkii shalay halkaa ka hadlaya. Niman Dan iyo Ducaa oo fara badan oo sharaf leh oo xikmad leh oo aqoon leh meesha ka maqnaa baa jiray. Kuwaa sheegi mayne annaga, hadalka yagana wuxuu u biyo dhacayaa intii shalayta halkaa ka hadashay tidhi Kulmiyaanu u dooraynaa intee ninkii intee ka noqonayay musharaxa xisbiga Kulmiye.
Duudaa dooxadaa duudaa joogta ee dabatada aad moodo dan baa meesha keentay, ciyaar looma soo degin, marka halkan looma iman, dan baa raggan isugu yimi. Dantaa isugu yimi waxa weeye hadal na diiqad geliyey oo deelqaaf aan u aragnay oo ka soo baxay odayaashii guddidii Dan iyo Duco. Markaa odayaashaa Dan iyo Duco Dee waa guddi Ciise Muuse, beesha Ciise Muuse ay soo dooratay. Maamul dowladeed iyo xusbi midnaba kama taliyaan. Odayaasha haddaanu beesha Ciise Muuse nahay, odayaasheeda iyo madaxdayada iyo maamulka yaga waanu ka dambaynaa. Dad ku tiiqtiiqsaa ama ka daba qayliya ma nihin. Iyagu waxa weeyaan 2 sano dubur baa lagu doortay. 2 sanaa doorashada markaa la doortaa ayaa la yidhi ayay ahayd. Waxa weeye intaa ciidamay dabagelinay, dee odayaal halkoodii ku taagnaayo, halkii la saaray ku taagnaa oo lagaga dambaynayo, shiixmo iyo sharaf kule bay ahayd. Deelqaafka ah faragelinta xusbigii Kulmiye ay farageliyeen ee siyaasaddiisii ay dhex galeen, dee siyaasiyiin odayaasha kuman ogeyne, odayaal beel maamul haya ayaanu dee u arkayni ay ahaayeenna. Deelqaafkaa ay xusbiguna dee wuxuu leeyahay golo dhexuu leeyahay, guddoomiyuu leeyahay, waa xusbi qaran. Waxa weeye isaga u taallaa wixii siyaasadii xusbiga gudihiisa. Laakiin taa waxaa Daniyo Duco markaa xoghayaha Daniyo Duco taa oo ku dhawaaqay ah xusbigii faragelinta xusbigii kulama soconno. Waxaanu ka bixinay midhkaa xaalkaa xusbiga iyo ciddii aan ku dooranay oo ahayd guddoomiyaha ee musharaxa u ahayd, xaal baanu siinay. Laba iyo saddexba xaal baanu siinay.